Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda waa salaamaya, dadka kasoo qayb galay. Si gaar waxaan u salaamaya qoraaga buugga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Buugga waan akhriyey, maalin dhaweyd baan helo, si fiican baan u akhriyey. Marka dhowr meeloodoo aan isha ku dhufto aada ii xiise geliya ama cajab geliya baan rabay inaan xuso. Dhowr laba su'aaloodna waa qabay, hadday saddex noqonba. Midda koowaad waxa weeye waa dareenka hooyanimo ee hooyadii kusoo barbaarisay oo si fiican oo cajiib ah uga sheekeeyey. Barbaarintii yarayd, maadaama agoonnimo kusoo koray, markii dambe uu weynaado uu shaqeeyey, xaaladaha amni Soomaaliya darteed ay kala geeyeen isagii hooyadii, meelo kala duwan ku kala noolaayeen. Marar qaybtood khatar isagu suusa khatar u gelin, iyadu nafteedu khatar u gelaysay, which is sheeko aada dareen u leh. Waxaa kaloo cajiib ahayd barbaarintii magaaladii Bulo Berde si uga sheekeeyey. Waa magaalo yaab leh oo hadda aniga igu xiiso gelisay. Heesteedana malaha waa tii loo saaray haddaye. Aad ba hadda waama jeclaaday inaan tagaba. Magaalo yaab leh, xaafadu deganaa Octoobar la yiraahdo, webiga u dhow, odayaal cajiiba Faysallo uu xusay, uu sheegay, wuxuu sheegay webi inay lahayd, beero lahayd, magaalo dad kala duwan oo isaga qabaa'ilka Soomaalida, waa qabaa'il baa loo kala degan markii dambe, laakiin hadda waagaas magaalo la wada degan yahay ahayd. Wuxuu aada u xusayaa hooyadii saaxiibadeed oo gabdha ahaa oo qobollo kala duwan. Malaha haddii reeraha uu ku qoraya, idinkaa ka akhrisanaya reeraha yihiin. Waxaa kaloo cajiibahay dowladnimadii waagaa uu soo gaaray uu ka sheekeeyey, tii kacaanka iyo inay sii dhacaysay iyo dagaaladii waqooyiga, waxbarashadii waagaa jirtay, systemka waxbarashada la qaatay oo malaha gebigiisuba Soomaali ahaa. Markii dambe uu Malaysia tagayna uu si fiican u bartay, u darsay taariikhdii Mahatiir Maxamed iyo si uu nidaamka dooda ula galay dadkii qowmiga ahaa ee Malayga ee lahaa dadka Malaysia waxa lagu baro afka Malay, Malaaya, qowmiyadda Malaaya afkooda. Marka iyo Soomaalida siday u qaadatay inay wada Soomaali tahay wax la dhigayo oo dhan, which maanta hadda iskuullada Soomaali lagu wada dhigo, laakiin marka jaamacadihii la tago luuqad kale ama luuqada Ingiriiska aada looga fogaaday. Waxaa cajiibah iyana gobonimadii Miraad, Ugaas Miraad Layli oo ahaa guddoomiyihii degmada Goday, suu u caawiyey isaga iyo markuu baasboor Itoobiyaanka doontay odagu mar waxbarasho u socday ahayd. Sheekooyin intaa ka badan oo la taliyaashaan la tirsan oo Faysal sheegay, mar madaxweyne Deni uu ra-iisul wasaare raadiyey, malaha 2009 bay ahayd, iyo mar kaleo haddana uu raadiyey, iyo bal doorka ra-isul wasaarenimada iyo reer Puntland wax kala haysta, waa dhowr meelood buu kaga xusay. Sheekooyin badan baad ugu tegi doonta, buuggu aad buu xisi badan yahay. Su'aalahaygaan gudbaya. Waxaa ku xustay dhowr meelood fursado la dayacay dowladda Ingiriiska, mar kale Maraykanka Xasan Sheekh aqoonsi weyn siiyeen uusan sidii la rooga faa'iidaysan. Waxaa kaloo cajiib ahayd ayana sheekada dhex martay Xuseen Cabdulqaadir iyo Henry Kissinger oo wasiirka khaarijiga Maraykanka ahaa, iyo Xuseen Cabdulqaadir oo kusmaha wasiirka arrimaha dibadda ahaa, markii dagaaladii 77 socdee say u wada hadleen, yacnaha wasiirkaas sida uu powerfulka u hadlayay iyo ninka dowladda Maraykan wasiirka arrimaha dibadda waaye wax walba la socda ee sirdoonkiisu sarreeyo awooddaas leh, siduu isula weynaa wasiirka yaab lahaa. Henry Kissinger wax ka qoray asna markii dambe. Diblomaasiyadda Soomaalidu waa ay u weyday kaadir diblomaasi ah oo si fiican u fasiri kara waaqiciga markaa uu ku jiro. Dowladda waxaa la arkaa badanaa go'aan bay qaata, waa kabil noqotaa, haddana mid kale qaata, dowlad ba la saaxiib tahay waa erida. Madaxweynihii hore jooga hadda laba qolow saaxiib la ahaa, madaxweynahan hadda laba qolow kale saaxiib leeyahay. Marka still danaha Soomaalidu waa sidii, laakiin ashkhaastaa isbedeshaa. Marka maxaa loo waayay kaadir siyaasi oo dhisan sidaas? Waxaa su-aalaha iyana moralka siyaasiga Soomaaliga waa wax yaab la ah. Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeynay dad badan uu soo maray, qaar ballan ooga baxay, siyaasiyiinta si u dhaqmayaan intuu la macaamilay. Qaybtood wuxuu ku tilmaamayaa qofaan musuq lagu ogeyn ama saas ahayn, qaybtood siyaasiyiin isagoo golo wasiir la soo galay, madaxda. Haddana qofku shalay wuxuu diidanaa maanta ogol yahay, berri wuxuu maanta wuxuu ogol yahay berri buu diidaya. Marka moralka qofka siyaasiga Soomaaliga waay uu saa u ahaaday. Waxaa la ogyahay madaxdeennii hore sharcigu wuxuu ka sarreeyey moralka. Madaxweynahan cadda waxyaabaha isagu xaq u leeyahay wuxuu isaga daynay, yaa lagaaga dayan hadhow. Su-aasha kale waxa weeye, wuxuu yidhi ciwaan baa ku jiro la yidhahdo dib u heshiisiin mise dowlad goboleed, yaab leh. Marka waxaa moodaa dowlad goboleedyada waa lagu hormaray, bal dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan waxagee ku dhintay? Taas waa tan dambe. Midda kale waxa weeye dagaalada waqooyiga buu ka sheekeeyey sida hooyadii iyo qoyskiisa u saameeyeen, laakiin haddana waxaa dhacday 30 sano kadib Laascaanood dagaaladii dagaalo u dhow baa ka dhacay.
Haddaanay kaba cuslaynba. Marka bal haddii aad isku fiiriso waaga ah gacaanka laga caawinaysa la yeelay Somaliland wax ku dhow wixii wax ka samaysa Lascaanood, maxaa keenay in afcaashii reer waqooyigu ka cabanaya siba reer Somaliland ka cawdeen inay iyagu sameeyaan? Bay kula tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirashiid maa la yidhahdaa? Ninka Cabdirashiida buugga si fiican buu akhriyey, intaa waa markhaati ka ahay. Wallahi waa nin Allah ku barakeeyo, akhriskiisa fiican yahay, buwaagta hore u akhri jiray. Waxyaalaha iga xiise geliyay yaraanteedii waxaa ka mid ah waddanka xaafaddeena waxaa deganaa saraakiisha dowladda deganeed. Aan ku daraya hadalkiisa soo u sheegay, way badan yihiin. Marka Ruushka nala deganaa jiray, marka aadaa u jeclaa jirnay, sababtoo ah waxaa laga heli jiray waxyaalo badan oo annagoo caruur ah, caruurta dhalinyarada u fiicnaa yaryarka ah. Banooniyayna sii jireen, filooyinka aan malaaya ku dabanno, filmaantay noo daari jireen. Filim waxaa u ahaa marka waaska meel ku taalla waxaa lagu daari jiray, baniig kale weynaa lagu daari jiray. Joornaalo aan sawirada iska fiirfiirsano laakiin afka Ruush ku qoran yaan ka soo qaadan jirnay. Nimankii waa la saaro un way, annaga ma naqaan sababtay ku baxeen, waa la raacday, nimanka way guureen. Marka xaafadda dhalinyarada aad ay u murugoodeen runtii. Mar dambaa waxaa ogaan doonaa soo weynaada wax inay geopolitics ahaayeen, nimanka waxa loo bixiyey loolan siyaasadeed ay ahaayeen. Maxaa kaadir diblomaasi loo waayay? Waa runtiis fursadda labaad oo sheegay waa midii dowladda markay kumeelgaarka ka baxday ee Amerikaanka Soomaalida siiyeen. Dabcan Xasan Sheekh madaxweynihii markaas kusoo aadow ahaa, laakiin waxaa aad ii cajiib gelay ani dowladdii ka horreysaan ku jiray oo doorashada looga adkaaday. Saaxiibadeeda kale oo cusub waa dad caaboon oo aada iskula fiicanay ahaayeen. Annaga dowladdeeni waxay u yaqaaneen dowlad corruption miiran oo laba nin oo laba shariif la yidhahdo musuq maasuq badan ay dilootay. Ayaga niman nadiif oo civil society ka yimid oo aada u fiicanay isku haysteen. Marka mar kamida madaxweynaha la safray, markii koowaad oo tega ma ahayn, markii labaad. Marka waxaan arkay sida ay Amerikaanka usoo dhaweeyeen dowladda, ay fursadda u siiyeen macnihii. Markii laga taga madaxweynaha oo ay madaxweynaha safarkii hore is arkeen oo Obama jooga markaas, laakiin markii dambe qof dowladda Maraykanka position muhim ka haya oon qaabilin ma leh. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, ninka World Bankiga haysta, gabadha IMF-ka markaas haysatay, aqlabiyadda Senator McCain ahaa markaas aqlabiyadda haystay senadka, ninka CIA da haysta, macnihii qof aan national security advisor gabadha ah. Qisa cajiib laha meeshaas ku jirta. Markii lala kulmaayey isreeb badanaa ka dhacay. Waxay tiri madaxweynaha hal qofaan rabaa. Marka loolan dheera qofka madaxweynaha raacaya meeshaas nafteeda ka dhacay. Marka reception waxaa la siiyey aad u xoog badan dowladda, aad baa loo soo dhaweeyey. Dowladihii kale ee Maraykanka weli dee intii awoodooda xoogga laheeda aheede ay bilneeda, hadda xoogaa yar waa la jiljilay nimankii. Dowladihii kale o dhanna gobolka dee wax dhan waa lala hadlay macnihi. Laakiin fursaddaas fursadaha aan laga faa'iidaysan ayada nafteeda ay kamid tahay. Waxay isku seegeen dowladdaas, waxaan isku seegnay waxaa macno lahayn meesha waa ku qoran yihiin. Maxaa kaadir diblomaasi loo waaya? Jawaaba aniga haya maaha, laakiin Soomaaliya dowladnimadeeda markii laga tago waxyaalaha internal politicska, maalin aan diblomaasiya ku guuleysan taariikhdeenna ma jirin. Qofkii ku noqda ilaa kasoo bilaaw maalintii Allah u naxariistay Cabdirashiid isagoo prime minister oo Kennedy qaabilay, oo markay Kennedy isfahmi waayeen dhismaha ciidanka oo Sofiyeetka aaday, ciidankii uu dhisay unbaa Cabdirashiid inqilaabay, isagaana dilay. Marka laga soo bilaabo maalintaas diblomaasiyaddeenna aan 60kii aan la kowsanay ilaa haddeertaanu taagannahay, diblomaasiyadda waxaan ka nahay zero. Maxaa u wacan? Maxaa keenay? Waa dood noo wada furan waaye. Buuggan aniga ugama hadal, mana hayaba aniga jawaabteeda, laakiin inay fashilkaas jiraan ogahay. Moralka waa run, qofka bini aadanka saddex awoodood unbaa celi karta: damiirkiisa shaksiga ah, isaga markii uu weliba la falgalo. Markaa banaanka joogto waa fiican tahay, laakiin markaa power la awood markaa aad la falgasho oo power aada hesho oo dadka adiga u talinayso awood aad leedahay, way adag tahaa la yidhaahdaa qof damiirkiisa keli oo celiyo. Ambiyada iyo khulafaa uraashidiin iyo dad yar yar waay dadkaas, laakiin inta badan dadka institutionkaa celiya. Institutionka dalkiina institution ma laha oo qofkii dabraaya. Midda labaad oo celisa waxaa waaye publica normska public ka jira.
Hadda dad badanoo waxaa arkay dhibsanaya, tusaale ahaan social media. Social media qofku waa xor, soo maaha? Waa inuu internet iyo telephone haystaa bes. Wuxuu rabo sheegi karaa, qabiilkuu rabo caayi karaa, hadduu rabo waa isqaawi karaa, waaba isqaawiyaan in badan oo kamid a. Wuxuu rabo dhihi karaa, sow rabo u hadli karaa, ciduu cid xukunto maa jirta. Qofkaasoo xukun helay ka waran? Cid celinaysa jirin, ciduu ka xishoonaya ma laha. Publicgii agtooda wax ceeb ma jirto, dadkii waxay ka xanaaqayaan male. Haddii dhul la gato, haddii guryo la xaraasho, haddii xoolaha dowladda la iska qaato, haddii ilmihii naaga la shaqaalaysiisto, wax dadki haddaan wax ku celinaya jirin, awood dowladeeda ku celinaysa ma laha. Public damiir oo public ah ama awood dadweyne ood ka xishoonayso oo amay dadka kugu arkaan, waa meeshuu nabiga yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Xishoodka lagu sheegaa maxaa waaye? Waa inaad dadka gabataa. Haddaadba dadkii xataa ka gabanaynin ood wax ceeb u aragtaa jirinba, ooda khajilaynin, dadkiina iska kaa celinaynin, institutionna ku celinayna isa jirinin, dee waa adag tahay. Marka in oo way yar yihiin dadka damiirkooda keliya uu caawi karo. Way soo baxaan, way jiraan hogaamiyaal saar, taariikhda islaamkay ku jiraan, taariikhda ummadaha kalena waa ku jiraan. Kalama laha inay muslim iyo gaal inay yihiin, kalama laha. Ayagoo badan oon muslim ahayn oo wadamo muslim aan ahayn ka soo baxay oo damiirkooda uu xanibayna waa la helayaa. Dib u heshiisiintu waa runtiis. Arrinta markii dowlad goboleedyada la dhisayay ahayd, weliba markii Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo laga shaqaynayay iyo maxay ahayd, Galmudug iyo South West, doodii international community dhex taala, ani markaas UN kan u shaqaynayay, waxay ahayd: ma dib u heshiisiinta la hormariyaa mise dowlad goboleedyada la dhisaa? It was known international community-ga debate weyn oo ka dhex jiray ahayd. Horta inaan mid ogaano waaye, dowladnimadeenna in badan oo kamid ah waxay ajnabiga noo sheegaan ay ku tiirsan tahay. Saas yeela, deyntaa linka cafina, inta mara, cunaqaytanta hubkaa linka qaada, inta ka leexda, saan u hadla, saan u dhaqma, waxaa linka rabaa sharciyadaas inaa baasgaraysaan haddaa rabtiin waxaas inaa heshiin. Ma aragteen sharciyo aan la yaabantiin oo baarlamaanka la keenayo oo annaga aan naga imaan? Annaga xildhibaanaan nahay, sharciyada maba akrinaba, waa lasoo turjumaa, inta mara, annaga dhan waana la gaydh gareeyaa. Mid baa hadda kahor inaa buug ku sheega umalayna, wuxuu yiri: "Cabdiyow, dee nimiyahow, idinka lima tababari karo iyo dowladnimada lima tababari kara casriga." Maxaa dhacan yidhi? Dabaasha wuxuu dhahay qof biyaha ku jiraa la bari karaa, idinka bacaadaaba dhex dhiiqaa dhex joogtiin, yidhi, xataa ma lin dabaal sii kara macnihi. Ha dadku marka annaga waxa waa naloo wada sheegaa, wax annaga naga yimaada ma jiraan. Marka doodooda waxay ahayd: ma dowlad goboleedka la hor dhisaa mise reconciliationka la hormariyaa? Waxay ayagaa waxay u bateen, ajnabiga waxay u bateen dowlad goboleedka inta la dhiso ayada dowlad goboleedka reconciliationka ka shaqeyso. Ilaa hadda marka cid reconciliation ka shaqeysaa ma jirto. Nin kastoo meesha loo dhiibay keligiisaa irida u xiran yihiin, meeshii keligiisaa joogo. Qabiiladii kasoo horjeeday iyo dadkii kasoo horjeeday iyo cidda ishaayeen sidii unbay weli ay ugu dhegan yihiin. Marka doodaasna dood cajiibay ahayd. Somaliland waa runtiis, aniga maan tegin, laakiin hooyada, Allah u naxariistee, ganacsi u aadi jirtay dadka gedisleyda ahayd. Annaga agoonni baan kusoo kornay sida buug ku xusan. Marka waxay nooga sheekaysay qisooyin xanuun badan oo murawic, yani aad u xanuun badan, oo ah in dadka markay qaxeen diyaaradaha ay duqeynayeen inay faamilada islaamaha qaarkood ilmaha aysan wada xambaari karin, qaar jidka uga tagayeen. Oo waxay ii sheegtay waay, aniga maan joogin, hooyada ii sheegtay. Marka aad u xanuun badneed. Marka markaan aan qorayo buugga qaybahaas kamida oo la teebgaraynayay, waa markii arrintii dhacaysay Lascaano, qaxii naftiisii oo kale unbuu ahaa. Awooddaa kala badan dee, nimankan diyaarado ay wax ku duqeeyaan ma haysanin rajiimka ka jira Somaliland, laakiin laga yaaba inay duqey lahaayeen haddayba dabaabaadkii iyo diyaaradihii haysan lahaayeen. Marka qofka Soomaaliga ah markuu dulmiga isaga ku dhaca unbuu wuxuu yahay victim yahay, laakiin markuu ummadda kale ku samaynayo victim ma aha. Waa midda meesha aan ka sheegay ayay kamid tahay. Waa mahadsanta.
Way, waxaan rabaa intaanan saaxiibada kale way waa ku siinaya, waan kuu soo noqonaya. Waxaan rabaa dadka akhriyay buugga iyo dad kale inaan isku dhex wado.